Bartan waxaan kala hadlayaa dhammaan, waxaan kala hadlayaa reexamarka, bartan kala hadlaya reexamarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato baan leeyahay. Reexamarkow, in badan baan isoo caayay reexamarow, laakiinse maanta waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Xasan Sheekh Shariif waxaan leeyahay, ninka Hawiye waxaan leeyahay, war dalka isku duub, dalka isku duub, dalka isku duub. Soomaalidii way kala shaqayn weyday. Nimankii Isaaqna waxa weeyaan laalushqaatayaal bay noqdeene. Adeeray, xaquuqdoodii doon, xaquuqdoodii doon, nimanka Isaaq xaquuqdoodii doon.
Heerinka ayaa anaga nagu soo socda, naga ceshada dee, nagala noqda. Naclad baa idinku taalle. Maxay ila quuja doonaysaa haddaanu mar furno? Maxay doonaysaa? Heerinkiina ceshta walaala, idinkaa heerina idin.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina saymakahay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa doorashadii ka dhacday Somaliland iyo isbeddelka durbo laga dareemayo iyo Ciro say dadka durbo ugu bahalkaynayaan, ay dadka qaarkoodna ugu dabaaldegayaan, dadka qaarkoodna durbo ay mucaaradnimo ugu bilaaween, maadaama horaan aan arki jirnay wax Somaliland ka hadlayo ama mucaarad oo gudaha ku sugan ama madaxweynaha ka sheegay aysan jirin. Ciddii madaxweynaha wax ka sheegtana ay liinta meeshaas ku cabi jirtay, ciddii kale ee madaxweynaha wax ka sheegta ama Somaliland maamulka markaas ka taliyo ka hor imaadsan ay dibadaha u carari jirtay oo waddanka dibadjoog ka ahaayeen. Hadda midka muuqaalka aan idin soo hormariyey aad arkaysaan, mid waa askari ka tirsan askariga qaranka Somaliland ka tirsan, mid kalena waxaa waaye Fahiimo Qooje, mid kalena waa gabar ayadana Fahiimo Qooje la hadlayso oo ha noo imaanin Fahiimo Qooje kule. Askarigaas horta aad arkaysaan hadda wuxuu leeyahay iyo wuxuu ku hadlayo waad arkaysaan. Taasna waxay ka mid tahay xorriyadu dareemayaa oo maanta wuxuu ogyahay inuu free yahay oo wuxuu rabana uu ku hadli karo, madaxweyne uu asaga ku kalsoon yahay oo u dhibaataynaynin oo joogo oo waxba u dhimayn inuu joogona uu ogyahay, oo Ciro la yidhaaho oo shacabkana si wanaagsan oola dhaqma ayaa usoo baxay. Taas ayaa keenta marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud ama Soomaaliya fariin usoo diro ama uu soo xirto calankii Soomaaliya isagoo askari ah oo Somaliland joogo oo meesha ka soo hadlo. Waan ognahay Somaliland horaan waxay ahaan jirtay ninkii calan Soomaaliya lagu arka iska dhaafe, xitaa fanaaniinta oo Muqdisho ka imaaday ama meelaha kale Soomaaliyada kale ka imaaday ayaan tegi karin. Adoo calan Soomaaliya wato ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqa iska wadaabo. Maanta marka wakaas askarta ayaa leh Xasan Sheekh Maxamuudowna soo gaar, maxay reer Xamarowna soo gaaray iyo waxyaalo badan soo ay fariin baa waxay kasoo direen ayagoo gudaha Somaliland ku sugan. Ma dhici jirtay waagii uu joogay ninkii la yidhaaho, ii sheeg, Muuse Biixi? Ma dhici jirtay tan? Muuse Biixi iska dhaafa, tan ruux xataa Soomaali weyn laga maqlo ama calanka Soomaaliya lagu arko ama xitaa asagoo Muqdisho asagoo joogo gudaha Somaliland dhaho waxaan taageersana ninkii la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxa Soomaaliya taageersana dhaho, xabsi ayuu liinta ku cabi jiray. Laakiin maanta waxaad arkaysaa ummaddii inay nafis heleen oo dabeel usoo gashay oo iska baashaalayaan, meeshay rabaanna ay aadi karaan oo wax dhibaato ah, wax cusri ahna aysan ku helin. Waa loo baahan yahay horta freega inuu speech waa jiraa, ninka isagoo meeshuu joogo wuxuu rabuu ka hadli karaa. Laakiin dowladdii kan ka horreysay maysan aaminin. Laakiin Ciro hadda suu wax ku wado ama ummadda Soomaaliyeed say ka dareemayso ama xaaladda hadda uu ku sugan yahay, wax badan oo Soomaali weyn ama ummadda u dhimrin ah ayaa kasoo muuqato. Laakiin wuxuu dib kala soo bixi doono ama uu samayn doono ama kusoo wajahan ama markii la dhaariyo oo beryo uu joogo oo bilooyin kadib uu la soo bixi doono ma naqaano. Laakiin hadda say wax ku socdaan ama xaaladda shacabka, waxaad arkaysaa dad badan oo social media ka caynayo ama wax ka sheegay madaxweynaha, wax Ilaahay uuntay uu u dhimaan aan jirin. Waan ogeyn Muuse Biixi markuu joogay caytin iska dha, haddaad xaggiisa u fiiriso xabsiga ayaad liinta ku cabi jirtay. Waxaa ka mid ah ninkii Xildhibaan Maxamed Abiib ah oo ku taagnaa, waad arkayseen waxa ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday Ciro. Marka hadda waxaan u malayn doonaa inay reer Somaliland ay noqon doonaan Soomaalida kale sida freega ay u nooshahay ugu noolaan doonaan, oo fanaaniintooda waddanka ay ku noqon doonto, oo cid kastoo waddanka ka carartay ay ku noqon doonto. Askarigaas marka si kastoo hataa waxaan leeyahay, niyow, waa guuleyso, horey u soco. Si kastoo hataba shaqadaadana shaqadan hore u wada, waa shaqo wacan ayaan leeyahay. Markaan askariga meesha uga soo gudbo, gabadhaas kale aad arkaysid waxay leedahay Fahiimo Qooje ha noo imaanin waddanka, anaga noo imaan kartid, noomana imaan kartid. Fahiimo Qooje horaanbu waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ay ahayd. Waddanka hadda aad ka reebaysana waxaa iskale Soomaali baa iskale. Gabadhan.
Shalayna Soomaali ahayd, maantana Soomaali waa. Ilaan dadka waa istigaalaa, mar kastana waxuu dhex maraa, mar kastana waa laisku dhacaa, laakiin wax kasta waa la heshiiyaa. Fahiimo Qooj marka waxay kamid ahayd dadkii ladiga SSC ciidankeeda ay kamid ahayd, dadka jamaahiirta la yidhaha ama qalasyada ay kamid ahayd oo reer Somaliland ka bixiyey Laascaanood iyo SSC eri dhan ka saar ay kamid ahayd. Gabadhaas marka waxay leedahay: "Fahiimo Qoojey, ha noo imaanin, marna nooma imaan kartid, marna agtaana ma soo istaagi kartid oo hanoo imaan," ay ku celcelinaysaa. Aniga marka taas waxaa aaminsanahay dadka way isdilaan, wayna heshiiyaan. Haddiiba uu Ciro yimid oo madaxweyne cusub aad doorateen, waxaan dhan inay ka dhammaan doonaan oo reer Somaliland iyo reer SSC laba maamul oo isku garab joogo oo walaalo ah inay noqon doonaan, oo maadaama dad isdhalay oo meelna ku kala tegay aysan ahayn, Isaaq Dhulbahantan ay yihiin dad walaalo ah oo isla dhashay, cid Ilaahay untoo kale xigtan aan lahayn, ayagaa iska guursado, ayagaa qaraaba, ayagaa si kas isugu dhow. Gabadhaas marka waxaan leeyahay, gabadha haddaad shalay isku dhacdeen ama shalay dagaal idin ka dhexey, haddana maanta madaxweyne kale ayaa imaaday, jiilka waa la bedelay. Waxaa laga yaabaa gabadha, maadaama sida la sheegay Fahiimo Qooj ciyaalkiinan ay hayso, in waxaaba laga yaabaa hadhow oo ay maadaama ninkii dilaag ahaa ama dhiigyacabka uu tegey, uu imaaday nin Ciro la yidhaaho oo ummadda dhan social inuu yahay, ummaddan ay aaminsan tahay oo Soomaalida soo dhaweyn doono, inuuba in laga yaabo ummaddii kala maqnayd iyo wixii dhanba, fanaaniintii iyo wixii ka maqnaa Soomaaliya dhan uu keeno. Adiga Fahiimo Qoj ayaad ka hadlaysaa. Fahiimo Qoj marka hadda ayada maysa dhihin Hargeysaan booqanaan, maysa dhihin waa tegayaan, maysa dhihin, laakiin ayadoo madaxweynaha u hambalyeynayso ayay heese iska soo duubtay aan marmar arkeyni. Madaxweynahana waa loo hambalyeyn karaa, wax weyn maahan, meel kasta joog, waa gabar Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, ayada Afrikaan kale maahan, madaxweynahan Afrikaan kale maahan. Hadday u hambalyeysay, waa madaxweyne maamul goboleed oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka mid ah, way u hambalyeyn kartaa. Ayada waa gabar Soomaaliyeed, ayada asagana waa nin adeerkeed ah oo soo baxay. Gabadhan marka Fahiimo Qoojale nooma imaan karto, noomana soo hambalyeyn karto. Waxaan leeyahay gabadhaas hambalyadeeda adina laguma weydiinayo. Waa gabar u hambalyeysay madaxweyne maamul goboleedyada kamid u hambalyeysay. Waxaan leeyahay horumar wacan. Fahiimo Qooje marka ayada ma tegi doontaa Hargeysa, maadaamu Muuse Biixi meesha uu ka baxay oo uu ninkii Ciraa u imaaday, oo Cirana dadka wax badan ay ka aaminsan yihiin? Aniga ilamahan inay tegi doonto ilamahan, maxaa yeelay meeshaas waa meel Fahiimo Qooje laga jecel yahay ama dadka hadda joogo ay jecel yihiin maaha. Fahiimo Qooje saan ognahay waa askariyad oo reer Laascaanood ah oo ciidanka SSC oo cashirka u dhigay ciidanka Somaliland oo duqeyn oo dhibaatada ku hayay SSC ama Laascaanood dhibaatada ku hayay waagi hore oo duqeyn jiray, dadkii ka saaray oo number one-ka u ahaa oo hormuudka u ahaa oo meel kasta geli jiray oo ciidankii furimaha joogay ee kamid. Hadda ay Fahiimo Qooje la baxday, laakiin magaceeda waagaas loo yaqaanay Qalasada ay ahayd, Qalasada ayaa la dhihi jiray. Gabar sharaf leh oo dadkeeda garab istaagan oo gumaysiga dadkeeda inay ka qaada rabta ay ahayd. Markay hadda maanta ay gumaysiga dadkeeda ka qaaday, ay xor noqotayna, wataas meeshay rabto ay isaga baashaalaysaa. Laakiin gabadhan waa gabadha number one ka ahayd in laga saaro ciidanka Somaliland oo dadka masaakiinta oo meesha degnaa waagaas dhibaatada ku hayay oo duqeymaha iyo dhibaatada iyo barakicinta Laascaanood ka geysan jiray. Laakiin hadda maanta wixii ma jiro, waa lagu kala baxay, laba maamulaa la noqday maanta. Marka waxaan leenahay haddii uu soo galo Cirri, haddii kaleba, waxaa idin fiican inaad wada heshiisaan oo deris wanaag ku dhaqataan, oo cid kastana kuwa Garowa joogana, kuwa Garowa jooga, kuwa Laascaanood joogana ay Hargeysa tegi karaan, kuwa Hargeysa joogana ay Somaliland imaan karaan, oo kuwa Hargeysa joogana ay Laascaanood imaan karaan, oo laisweydaarsado oo si nabad ah lagu wada noolaado, maadaama hadda colaadii iyo wax kastaba ay dhammaadeen, wax kastana laga gungaaray. Si kastoo hataba daawadayaal, wixii kaftan ah ama karbaasha laga raalli ahaado, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.